Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka si u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Maasha Allah, haddaa hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay. Maanta maxaa idin wadaa walaashiin? Maasha Allah, asxaabta qaaliga, maanta maxaa idin wadaa? Waxaa iga badateen markasto muuqaal cusub, hadalka dhudhumoose camal. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay intaas kaftana ahayd. Alaabtan aa idin wadaa caawa ama maanta, qofkay maalin u tahay, qof walba xilliga u tahay, xilliga ha idin wacnaada idin leeyahay. Maasha Allah, alaab asxaabey, maasha Allah, alaabtan waxa waaye alaab aad iyo aad u fiican. Yani cunuga markuu yaryahay ma qiyaasi kartid wuxuu yahay. Marka maasha Allah, marka cunuga markuu yaryahay ma ogaan kartid yani caqligiisa iyo sida xaaladiisa ay tahay iyo maskaxdiisa sida u shaqeynayso, laakiin waxaa ku ogaan kartaa alaabtana soo keenaysaa ama soo iibinaysaa. Soo marka waxaa sameynaysaa alaabtan dhan, maaragtay, waa kala daadaadinaysaa. Markaa kala daadaadis, waxaa leedahay isqabadsii, yani sida isku qabanayso isku sursur. Kadib markaas waxaa ogaanaysaa cunugaas inuu maskaxdiisa maasha Allah tahay iyo in kaleente. Asagana yani cilmiyo ka helaa, xatuu hadduu caqligiisa maasha Allah yahay, xitaa uu ku fikiri lahaynin caqligiisa yani sidii u kala weyn tahay uu ogaan doonaa insha Allah. Waxaan dareemi doontaa cunugaaga inuu cunug maasha Allah yahay. Marka saas darteed waxaa sameynaysaa alaabtan ma ahan wax weyn, ma ahan yani wax culusoo maanta cunuga wax dhibaa maahan, wax isku daqraaya ma ahan, aaday u fududahay. Marka maasha Allah, saasaa leedahay, kadib saasaa u daadinaysaa. Waa fahamteen maaho? Kadib saan haddoo dhaho cunugii oo saan dhaho oo saan dhaho, ma isqabanaysaa? Waa maya. Marka waxaa la rabaa alaabta sida isku leedahay inuu isgedgelisaana u daadinaysaa. Saan hadda ani korkeyga ku daadishay, ujeedin maho? Korkeyga ku daadishay. Marka korkeyga markaa ku daadishay, alaabta dhameed waa kan, saana iskugu kor daadishay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sas yeeshid, kadib saan dhahdid ya, oo kadib saas dhahdid, kadib saan dhahdid, kadib saan dhahdid, kadib saan dhahdid ya. Aqal abuurtay maaragta adisoonaa. Ma ka heshaan, asxaabta qaaliga ah? Markaa ka heshid, insha Allah, commentiga iigu soo qor qofkii ka hesho. Marka maasha Allah, waa kaas sheekada saas waaye. Kadib daboolka dab ku siinaysaa. Marka maasha Allah, waa idin tusay inaa fahamteen aan umalaynaya. Markasta waxaan jeclaa aniga wax kasta inaa idin fahansiiyo, asxaabey, oo wax kasto yani si degan idin baro ama idin tuso. Marka maasha Allah, needkaanay ku jirtaa, kadib needkeeda lagu celinaa ya. Marka insha Allah, qof walba u baahan waa diyaar, waan haynaa, waan keenay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta ee cunugaaga marka maasha Allah wuxuu ku baran karaa xitaa inuu wax fahmo, inuu caqligiisa maasha Allah noqdo, tamaam noqdo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ugu faa'iideeyey cunugaaga. Ma fahamteen? Marka cunugaaga ugu faa'iideeyey, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaa kaleento idiin haynaa alaabtana wax badan ay soo weydiiseen ama ay weydiiseen markastaba. Marka maasha Allah, maalmaha loogu qabeeyo, loo saaro beeshka dhexdiisa. Marka maasha Allah, alaabtan ayadana diyaar waaye, waan haynaa, kalar kastana waa ka heleysiin. Marka maasha Allah, ka walwalna idin leeyahay, maadaama mar kastaba aad jeceshihiin inaa wax fiican idinla soo share gareeyo, diyaar aa idin ah, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, waa ujeediin cunug meesha madax loo saari lahaa xitaa waa diyaar. Waa ujeediin cunug meesha madax loo saari lahaa, biyihiina saasay u daadanayaan maaho? Biyaha dhan way ka daadanayaan, hadhow dhaqitaan ma kaa rabo, wax u kaa rabo ma lahan, waa diyaarsan yahay idin leeyahay. Waxaa kaleeto idin wadaa, maasha Allah, waxaa kaleeto iga sugayseen ilmaha kobahooda. Wax badan ay weydiiseen ma aho? Waa keenay, laakiin haddaa fursad idiin soo hela inaa idiin soo duubo, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waxa waaye alaabta waxaa dukaanka ugu soo qaaday, asxaabey, raaliga ahaada, inaad dukaanka idiin soo daxso waa fiican soo maa, laakiin ani waqtigaa igu yar oo.
Dukaanka markasta ee haddaa maxay dad video ku sameeyo, customer ku imaanaya, qofka waxa ku dhahaysa waxay iska duuduubanaysaa qofkaneetiyo saan waaye, waa u taagana. Marka saas darteed markii aniga waxaan duubaa xilliga yani customka ila joogin badanaa. Marka saas darteed waxa waaye waqtiga iska dhamaan karaa. Marka waxaa ku qasbana markasta hal video inaa guriga idinkugu diyaariyo, hal video dukaanka ama laba xabo waxay noqoto. Marka maasha Allah, aadaan idin jeclahay, xitaa waan jeclahay inaan live idinsoo fadhiisto oo live idinkaga sheekeeyo, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi karin oo mashquulkayga aada iskaga tiro badan. Waa dareemi kartiin, hooyo ilmo ka fikirayso, adduunkan ka fikirayso, dukaan ka fikirayso, idinka fikiraysa ahay. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, iisoo duceey inuu Ilaahayna xafido. Marka maasha Allah, idinkan Ilaahay ha idin xafido. Waxaa idin keenay kobo wiilal iyo gabdhe ah, maasha Allah, oo size kasta leh. Marka maasha Allah, run ahaantii waa ujeediin asxaabta qaaliga ee kobahan aad iyo aad u qurux badan yihiin. Haddana qafiifkooda ku dhahay kama sheekey karto, kobo fudud oo cunugan aan kaa dhibeynin oo maasha Allah aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, kama sheekey kartida ku dhahay quruxdooda. Iyo waxaan ku dhahay haddana waxa waaye sharooto waaye, no fahamteen, sharooto waaye qaracdeed, no. Marka maasha Allah, ma fahamteen mahu asxaabta qaaliga ah? Hadda qaybtan waa wiilal. Marka maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin ya. Marka maasha Allah, wax kasta waan idiin haynaa asxaabta qaaliga ah. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhow. Marka maasha Allah, kabihii waa kuwaanaa, joogaas waa idin tusay, kan waa isku design. Marka maasha Allah, maxaa kaleente gabar gabdhaha, maasha Allah, gabdhihii waa kasta, maasha Allah, iyagane saas waaye. Marka aad iyo aad u qurux badan yihiin, fashion. Marka kuwaan haddana waxna waa loo xiri karaa, wiilna waa loo xiri karaa, oo gabar kaligeed maahan. Binki maahan, waa garey. Marka maasha Allah, socks cadaan ay wataan iyagane. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, markasta waxaa idin jeclahay wax aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay. Kuwaana waa gabar, asxaabta qaaliga ah, waa fahamteen oo maleeha. Kuwaan waa kawa gabdheed haddana maasha Allah ilmaha umulaha ka baxeen. Marka maasha Allah, oo yaryariiska ah, marka aad iyo aad ay qurux badan yihiin. Marka ka faa'iideysta idin dhihi lahaa. Waa ujeediin, aad iyo aad ay qurux badan yihiin, haddana qafiifkooda waa ujeediin. Marka maasha Allah, marka aad ay qurux badan yihiin. Cunug meeshan wuxuu dhahay anaa iska leh. Marka maba ogolaan bay ku yaryaryihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Ilaahay haydin xafido, Ilaahayna haydin dhowro. Marka ka faa'iideysi wacaan. Marka maasha Allah, kalarka waa idinkaga baxay. Kana asne yaan iga hilmaamay, sogsaantiisa waa wataa, iskaashadiisa daarabtiine. Marka maasha Allah, meeshaan noo dhoob. Maxaa kale intoo wadnaa? Isla kobihii le, isla kobihii ee marka sheekada. Marka maasha Allah, waa kana haddana kobahan ayagana aad u fiican yihiin, maasha Allah. Yaa sigsantada cadaan, kobihii cadaan. Marka maasha Allah, ka dhisaa ku dhaha beebigaada, waxaa uga dhistaa si qurux badan weliba xataa. Marka maasha Allah, softy kabaha xataa softy. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahana idin leeyahay asxaabey. Ka faa'iideysta, ka faa'iideysta insha Allah. Soo yaaca, lambarkeena ujeediin meesha ayuu iska saaran yahay, idinkaani la arka asxaabey. Marka maasha Allah, kabahana meeshooda ku cershay siya idinkaga wasaqoon. Waxaa laga yaabaa adiga daawanaysa inaad soo dalbatid maaho. Marka maasha Allah, soo dalbada insha Allah, ha idin arka idin leeyahay. Maxaa kale intoo idin wadaa, idin dabamarinaya maanta dhan? Ya waxaa meesha ka maqlaynaa ku dhaa isku daysyada. Maasha Allah, ani xitaa waa xiranaha, ujeediino, cusub ha ciideysto waaye. Marka maasha Allah, isku daysyo cusub aan keenay. Marka maasha Allah, qofkii danaynaayo wuu soo doonan karaa, wuu soo dalban karaa, maasha Allah. Weliba si fudud xijaabo fashion loo talaayo oo yani yariis ah, oo yani haddii qofkii rabto si rabto lagu sameynaayo. Marka maasha Allah, xijaabadan ujeediin ya. Marka maasha Allah, isku daysi aad iyo aad u qurux badan, dharkii salaada, maasha Allah. Dharka markay hooyada yar cunug yar dhasho inaas ka siinaysid waa ujeediin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan ya. Marka maasha Allah, hortiina ku gashto waa ujeediin maaho. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah. Gacmihiisana ujeediin, saasay u qurux badan yihiin ya. Guluuskaasa dhab lagu siisanaa. Marka maasha Allah, guluus waa iga dhammaantood, maasha Allah, fashion. Marka alxamdulilah, waxaa ku dhahay qof waliba Ilaahay caafimaad ha siiyo, oo qof wax dalbana waa qof Ilaahay caafimaad siiyo, soo maha? Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay qof waliba meesha joogtaan ha ku xafido, Ilaahayna ha idin dhowro.
Dhammaantiina. Marka maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo garab taagan tihiin mar kastaba oo maxay ahaydooda noogu siisaan garab ya asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, isku dayskaas madowga haddaa xirato, Maxaas leedahay? Saa noqon doontaa, maasha Allah, gabar qurux badanaa noqon doontaa maaho? Maasha Allah, aan ku leeyahay ka faa'iideys wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.